8 sanaan kursiga ku fadhiyaa, kelmaddaana weliga kuma hadlin. Maanta ma waxaad ogaatay xilkii lagaa qaaday markaad leedahay inaan nidaam siyaasadeed ku helo yaan rabaa? Waa yididiile bulshada ah, bal inaad ku yara joogto, inaad ku yara joogto yididiile ah weeyaan. Laakiin maanta aniga waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda jirta wax ka xunuunsan jirin. Mustafe ereyadan wuxuu uga hadlay, horta aan soo noqday, ereyadan Mustafa wuxuu uga hadlay waxa weeyaan waa ri birta ku dhacday. Fiiri, soo ma rafato? Waa rafasho.
Sidee camal?
Waxa weeyaan anaa ogaadeena, fulaan baa ogaadeena, kana ogaadeena, kana ogaadeena. Ma shalay bay noqdeen? Shalay waxaad lahayd Ogaadeen waa minority. Day fiiri, Ogaadeen gobolka minority buu ka yahay. Ma run mise been? Waxyaalo badan waxaad ku xalisanaysay inaad minority ahaan Ogaadeen intaad ka dhigto, in calashaan wax Ogaadeenoo soo kaco kursi kugu qabsadaa aysan jirin baad adigu is aaminsiisay. Laakiin kor baa lagaaga soo shiday. Howlo badanoo siyaasadeed baa dhacay. Rag badanoo yiri korkaan kaa adkaynaynaa yaa kor liig kaaga sameeyey oo kaaga furay.
Marka Muxuu fahmay oon markii hore
Wuxuu fahmay inuusan kursigu fadhiyin oo nin uu imaan doono. Hadduu awood leeyahay, deegaankiisa dhexdiisa laga shaqaysanaya. Fiiri, niman hadda waxaa jira federaalka ka yimid iyo niman gudaha jooga federaalka soo magacaabeen, la yidhi nimankaa xitaa layskama garab sharixi karo, waana inay deegaanka soo galaan. Waa qasab ah. Fiiri, xitaa wax la barayaya ma aha. Fiiri, waa qasab.
Waa rag isaga lagu dili rabo.
Waa rag isaga lagu dili rabo, lagu baabayn doono, oo weliba BB ah. Fiiri, xisbi BB baynu ku taagan yihiin. Hadda anagu nin fiican oo malab iska kaana dhigay, laakiin qowlka uu ku hadlay, Ilaah bay bil Rabadaan baan joognaa, Mustafa Maxamed Cumar baa ka run ah. Hadduu ku dhaho intaasaan ahay, waa run. Hadduu dhaho Ogaadeen baan u dhashay, waa run. Fiiri, waa inta laga rumayn karo. Laakiin kelmadda uu ku hadlo oo dhan waa been. Ama social media kaga hadlo ama maaragtay dad maaragtay ula shiraya ha kaga hadlo. Qowlka markuu dadku saa oga dareero, dhihi fiiraad dadku saa ma oga dareera, Ilaah waalidkii mu ahaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waraysi laga qaaday oo markaasi qaab cod ahaan ah loo soo gudbiyey. Waxa uu ku sheegay in xilligani ee uu jeclaan lahaa in Itoobiya markaasi ay ka madax bannaanaadaan oo xor ay u noqdaan dadka shacabka mustaqbalkooda iyo aayahooda. Haddaba waxaynu eegi doonaa madaxweyne Mustafe oo 8 sano markani xilkani joogay in uu xilligani sidaasi yidhaahdo kuna dhiirado in markaasi sheego in uu jeclaan lahaa in Itoobiya inteeda kale ay ka go'aan, dadkana ay dad noqdaan aayahooda iyo mustaqbalkooda u madax bannaan. Waxa keenay ee ka dambeeya waxaa kale aynu eegi doonaa, daawadayaal, ee doorashada ee markani Itoobiya ka socota ama ka bilaamanaysa oo markani xulistii xildhibaanada ay socdaan. Waxa ay noqonaysaa mid ka xamaasad badan midii horey uga dhici jirtay Itoobiya, iyada oo dowladda Itoobiya ay sheegayso in doorashadani ay tahay mid xor iyo xalaal ahaa marka loo fiiriyo dhammaan doorashooyinkii dalka ka soo qabsoomi jiray. Bal umuurahaasoo dhan ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde ayaa barnaamijka qayb igala aha. Cabdiqaadir, soo dhowow marka hore, saaxiib.
Ne waan dhowahay.
Waayahay, aynu ku hormaro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Waraysi ayuu bixiyey. Waraysigan waxaad moodaa inuu aad uga duwanaa kuwii uu dhammaan horay u bixin jiray. Waa markii ugu horreysay uu si cad u sheego in uu jeclaan lahaa ama uu u baahan yahayba in Itoobiya markaasi ay ka madax bannaanadaan, dadkana ay xor noqdaan, si ay uga hoos baxaan gumaystaha iyo dulliga muddada dheer dadkani ee soo gumaysanayay. Bal xilligan maxaa ku soo aadiyey in Mustafe uu sidaasi dhaho, iyada oo weliba 8 sano markani ay u dhammaatay, doorashana markani loo dareerayay? Bal soo dhowow.
Ne waan dhowahay.
Waaya.
Horta si guud ahaan, horta niyahow, Etoobiya waxaa laga filayaa inay doorasho dhacdo. Oo inkasta oo deegaamada qaybo ka mid ah ay weli maqan yihiin, oo Tigree oo kale gacanta lagu haynin, oo Amxaaradu sidoo kale qayb u maqan tahay, oo Oromada laftigeeda qaybo ka mid ah aan la tegi karin, oo calashaan moogta waaqica runtaa inaad sheegto oo wax jira moogta goobo kamida Itoobiyada ayna doorasho ka dhici karin federaalkii dhannaa markii la fiiriyo. Halla waan kuu sheegayaayo, bishii hadda ahayd, bishii hadda ku jirno toddobadeediiba horta mandatekii dhammaaday. Dowladdii dhannaydba, xukuumaddii dhannayd hadda Abiye ilaa herdegaan meel kasta u rid, mandatekii baa dhammaaday. Laakiin xilkii weli iyaga hayo oo dee waa inay doorasho qabtaan, ama markaa ay ku soo noqdaan ama markaa ay dad kale ay soo galaan door alashaan maarata xukunka, si maarata isbeddelka alashaan loo arki jiray weeyaan.
Markaan ku leeyahay marka xukuumaddu waa inay calashaan si u dhaqsaa badan horta ay horta maamul lagu sameeyo oo federaalka wax lagu soo sameeyo, wax lagu dhiso, walow kaana ay dowladdu u arki karto inayn hadda suurtagal ahayn in doorasho la qabto, xitaa ay suurtagal tahay inay dowladdu tiraahdo oo calashaan dagaalada wujuuhda ah hadda maaragtay Tigree iyo Eritrea iyo Amxaarada iyo muxuaha Onaagta iyo waxyaalaha kasoo curanaya markii la fiiriyo waa uhaan ku saaran oo curaysa iyada laftigeeda oo Itoobiyada guud markii laga fiiriyo waxa weeyaan gobolkeenna unbaa si guud ah calashaan yaa xogaa yare nafis ka yara jira, walow gudaha uu aada u guuxayo. Ha ahaatee doorashooyinku inay dhacaanna waa laga yaabaa, inayna dhicinna waa suurtagal, labadaba Itoobiyada guud marka la fiiriyo. Ha, haddii Etoobiya dagaal qaadana dee wixii waxba kama soo naas cadaanayaan. Haddii Etoobiya dagaal qaadinna dee nin dagaal ku jira doorasho ma geli karo. Marka mogta reality runta isu sheegno. Ha ahaatee fafaalahana wixii guulaysani Ilaahay baa garanaya, waa gacan uur ku jirta oo kale. Taas waa saasaan kaga waxaysmayna.
Waayahay, aynu imaano.
Tii Mustafaan marka u imaanaynaa. Tii Mustafe horta hal baan ku weydiiyey adiga. 8 sanaan kursiga ku fadhiyaa, kelmaddaana weliga kuma hadlin. Maanta ma waxaad ogaatay xilkii lagaa qaaday markaad leedahay inaan nidaam siyaasadeed ku helo yaan rabaa? Waa yididiile bulshada ah, bal inaad ku yara joogto, inaad ku yara joogto yididiile ah weeyaan. Laakiin maanta aniga waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda jirta wax ka xunuunsan jirin. Mustafe eryadan wuxuu uga hadlay horta aan soo noqday, eryadan Mustafa wuxuu uga hadlay waxa weeyaan waa rii birta ku dhacday. Fiiri, soo ma rafato? Waa rafasho.
Sidee camal?
Waxa weeyaan anaa ogaadeena, fulaan baa ogaadeena, kana ogaadeena, kana ogaadeena. Ma shalay bay noqdeen? Shalay waxaad lahayd Ogaadeen waa minority. Tay fiiri, Ogaadeen gobolka minority buu ka yahay. Ma rumsa been? Waxyaalo badan waxaad ku xalisanaysay inaad minority ahaan Ogaadeen intaad ka dhigto in calashaan wax Ogaadeenoo soo kaco kursi kugu qabsadaa aysan jirin baad adigu is aaminsiisay. Laakiin kor baa lagaaga soo shiday, howlo badanoo siyaasadeed baa dhacay, rag badanoo yiri korkaan kaa adkaynaynaa yaa kor liig kaaga sameeyey oo kaaga furay.
Marka Muxuu fahmay oon markii hore
Wuxuu fahmay inuusan kursigu fadhiyin oo nin uu imaan doono. Hadduu awood leeyahay deegaankiisa dhexdiisa laga shaqaysanaya. Fiiri, niman hadda waxaa jira federaalka ka yimid iyo niman gudaha jooga federaalka soo magacaabeen, la yidhi nimankaa xitaa layskama garab sharixi karo, waana inay deegaanka soo galaan. Waa qasab ah. Fiiri, xitaa wax la barayaya maaha. Fiiri, waa qasab.
Waa rag isaga lagu dili rabo.
Waa rag isaga lagu dili rabo, lagu baabayn doono, weliba BB ah. Fiiri, xisbi BB bayna ku taagan yihiin. Gobolka Wardheer baa kamid ah, Qabdaar baa kamid ah, gobol badan baa kamid ah oo calashaan dhagaha lagaga babinayo. Ha ahaatee ururadii xisbiyadii kale buu yidhi waxbaan kaga soo darayaa. Waxaa la siiyey ONLF oo kale 20, kuwa kale waxaa la siiyey 10, 30kaasaa la isku siiyey. Waa xisbigii Ibraahim Dheere iyo xisbigii Qalbidhagaxa weeyaan.
Marka 30 bay isku yihiin?
30 bay isku yihiin iyago. Ha, 30 baa la isku siiyey.
30 xildhibaan.
30 xildhibaan, walow uu waayey ninka la dhaho Qalbidhagaxa uusan waxba gacanta ku haynin. Marka ha ahaatee waxaa meesha taala ninkii la dhihi jiray Mustafe meel kasta wuxuu kaga soo dhammaaday 0-0. Waxqabad hadday noqoto, security hadday noqoto, Allah mustacaane, muxuu ahaa, hadday noqoto qabaa'iladii waddanka deganaa, hadday noqoto nooc walbaba, fartii la qaadaba alla maxaa igu watay unbuu ruux walba leeyahay. Fartii la qaada alla maxaa igu watay, farti alla maxaa igu watay unbuu walba leeyahay. Saan moodayey wargeediyo waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan looba noqon doonin, waxaan looba noqon doonin biyo guura habeennimo. Marna mise been ma tahay mise maaha? Hadda anagu nin fiican oo malab iska kaana dhigay, laakiin qowlka uu ku qadlay Ilaah bay bil Rabadaan baan joognaa. Mustafa Maxamed Cumar baa ka run ah. Hadduu ku dhaho intaasaan ahay waa run, hadduu dhaho Ogaadeen baan u dhashay waa run. Fiiri, waa inta laga rumayn karo, laakiin kelmadda uu ku hadlo oo dhan waa been. Ama social media kaga hadlo ama maaragtay dad maaragtay ula shiraya ha kaga hadlo. Qowlka markuu dadku saa oga dareero dhihi fiiraad dadku saa ma oga dareera, ilaah waalidkii mu ahaado waalidkii calashaan ciyaala suuqnimada meesha laga gaaray. War hadda adi fiiri.
Hawsha waxaa lagu yaqaanay reer waamaha iyo dadka sujuuga lagu xaman jiray inay dadka gadaal saa ka dhaanaan.
Maya, warka waa ilka case, waa dhagax buure. Dhagax buurtu caadi mehe, dhagax buurtu waa lama qoslo. Midda kale soo NGO buu iska ahaa, NGO meelaha iska wareega yuu iska ahaa, mogtahay. NGO-dana wax xaabsan mooyaane wax xalli ma taalo, xaabsi mooyaane xallil ma taalo.
Way.
Aad.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xaalka deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.